Miskiin baa miska la fuula leh, masaakiintaa lagu tumanayaa oo waxa weeyaan dadka maxkamadaha jooga Ilaahay kama baqayaan. Qisan idila wadaagaya maxkamadda iga soo martay. Waxaa jirtay mobil baa ku yar oo magaraysa nin caadi, nin mas-uula mobilka iibiyey. Deetana ninkaas mobilka sababtaan uga iibsaday ninaan garanayuu ahaa, xafadoodii guriga aan jaarka nahay buu ahaa. Subaxii dambe taliya galbeedka, saldhigga galbeedka haysanay, iga imuu ixtiraamina uu soo xidhay. Xitaa aniga waxa lii waxa igu haysta xitaa maan garan. Marka saldhiggay geeyey ayaan ku idhi, "Maxaad igu haysataa?" "Mobil baa dad ka iibsatay," buu yidhi. "Kuween ka iibsaday?" baan idhi. Intuuna wixiiba i weydiin, shuruudihii anaa hadalba ii weydiin, maxkamaddii buu i geeyey. Kuween ka iibsaday dadkiiba intuuna i tusin iyo ciddii aan ka iibsaday, maxkamaddii buu i geeyey. Maxkamaddii way soo hor fadhiisteen. "Mobilada maad iibsaa?" baa layidhi. "Ha, anu moobilada waan iibiyaa," baan idhi. Eg, anu moobilada waan iibiyaada aan leehay, moobilada caadiga dukaankayga ku iibiyo ayaan ka hadlayaa. "Moobilada ma iibisaa?" bay igu tiri. "Haa, waan iibiyaa," waan ku idhi. "Moobilada ma iibisaa?" "Waan iibiyaa, haa." "Ma moobil baad iibsatay?" "Haa, waan iibsaday." "Maad iibinaysaa?" "Ma iibinay karan, waa ku caadiyo, laakiin iskale yaad ka iibsatay?" Markaa ciyaal baa lasoo fadhiisiyey maxkamadda. "Ciyaalkaa yaryar moobil ma ka iibsatay?" "Maya," baan ku idhi. Allaygo kuwaan waxba kama iibsan, midh kama iibsan. Ee kaan anigu moobilka ka iibsaday, een moobilka ka iibsaday ku yar ma ahayne, nin weynoo caadi yahayo xaafadda aan jaarnaya kii keena. Waxaa la yidhi, "May, kuwanaad ka iibsatay moobilka kuwanaa soo qaxday, ninkaasina uu kuu keenay." Kii ii keenay ii keenaa dhi. Kaa laguma keenaya. Waxaa la yidhi, "Moobilka kuwan ma ka iibsatay?" "May, kama iibsan." Intaan kiiskii aan la baadhbaadhin, cidna sii baadhbaadhin baa waxaa lagu xukumay ciyaalkii aan cidba ka hadlin 3 sano xadhiga. Anigiina sanad xadhiga laygu xukumay. Anigu moobilkii ciddii aan ka iibsaday ii keena waa lii diiday. Ciyaalkan waxba kama iibsanaysa, mana arag meelay joogaanna maba arage. Waar anigu moobilka ciddii aan ka iibsaday ii keena. May baa laydho, duuduub baa laygu xiray. Cid igamay xishoon, indhala'aan kama xishoon, wax kale may samayn, imay baadhin, ima qancin. Sanad baa laygu xukumay bilaa shuruud baan xabsigii ku tegey. Xabsigii markaan tegey, maalintii aan xabsigaa tegey, waxa weeyaan kulaylkii xaaladdaa ka jirta, anu xabsiga waan garanaya dhibaatada tacaddiga ka jira habeenkii iyo maalintii kale. Markaan u hoyday ayaan idhi, waan meeshaas dee anuu dadka intaa laga 200 qof anuu keligii arkayn, anigu dhex joogi kari maaye. Waxa weeyaan ii fudaydiya. Ilaahay khayras iyo taliye Cali Siciid ayaa aad uga dhiidhiyey xukunkaas, ma garanaysaa, ani laygu soo riyey. Xukunkiibuu wuxuu yidhi, guddoomiyihii buu la hadlay, "Ninkaa indhaha ii soo xidhay, waxa weeye ninkaa indhaha leed ii soo xidhay, dee maxaa anuma xidhaya, maxaad ka wadaa? Racfaan u qaad," buu yidhi. "Racfaan ma sugi karaya, ninkan meesha ku xidhaya 200 qof oo maxaabiis oo xidhan lama xidhnaanaye. Dee waxa weeyaan, ma garanaysa, ha iibsada," baa la yidhi. Xukunkii ayaan iibsaday 3 sano, 3 milyan oo lacaga ayaa laga qaaday halkii sano. Habeenkiina waan ku baryey, maalintii kalena waan ku jiray. Xaaladda maxaabiista waan soo arkay. Si dulmiyana waa laygu xidhay, moobilkiina waa layga qaaday, moobilkaan iibsaday xitaa. Markii dambe aan soo baxay waxaan ogaaday lacagtii bixiyey 3dii milyan ee sidaa laygu soo daayey. Kii ani moobil iga iibiyihii baan soo qabsaday. Waan moobilkaad iga soo iibisay, iga iibisay, ma moobil la soo xadu ahaa? Moobilka midda kale ciyaalkaasi ay laygula soo xidhay aniga imaba keenine, cidna imay dhegaysanine, ma garanaysaa? Moobilka adaan kaa iibsadee, maxaad iigu iman weydo? Moobilka anaa ka iibiyaad u oran weyda. Moobilka muxuu ahaa baan weyde. Si caddaana buu ii yidhi, war dee waxa weeyaan moobilka waxa weeyaan iyagaa lahaaye, ma garanaysaa? Anu iyaga maan arkay baan idhi, iyaga ciyaalka yaryar anigu iyaga maan arkay. Maxaa ani badda iga soo geliyey? Adaan kaa iibsado, ku aamino, ku garanayo xaafaddii ahaaye, anu ciyaal wax kama iibsadeene. Waxa weeyaan dee wuxuu ku leeyahay Hoos baa dadka loola hadlaya, maad hoos ula hadashid? Ninkii moobilka kaa iibiye keena markaa tiri, annagu hoos baanu la hadlay, aabbahay baa hoos ula hadlee, adiguna maad hoos ula hadashi taliyaha ku soo xidhayey, buu si cad iigu yidhi. Annagu hoos baanu la hadallee oo de saasaa ani layga reebee, maad adiguna hoos aad ula hadashid? Waar anu hoos hadalka dee mobil waxbaa la soo xaday bay maad oran baan idhi, xitaa kaama garan. Marka waxa weeyaan hadalkayga murti waxaan uga socdaa, miskiin baa miska la fuula leh, masaakiintaa lagu tumanayaa oo waxa weeyaan dadka maxkamadaha jooga Ilaahay kama baqayaan, aakhirana Ilaahay baa googoyn doona oo jarjari, Ilaahay ha googooye. Waxa weeyaan waxaan leeyahay dadka maxkamadaha jooga Ilaahay ka yaabo, Ilaahay baa wallahi idin jarjari ee Ilaahay ha laga yaabo oo ma garanaysa xukunkaad ridaysiin ha laga fiirsado. Markaad qofna ka xishoon weydiin eed qof kasta ku xidhi aad xidhiin xabsigaa geysiin, waxa weeyaan dulmigu xabsiguu ka soo dhex baxayaaye xabsiyadana dib ha loo eego. Dad sidaayoo kale dulmi ugu xidhan baa jira oon waxna iibsan karayn, maalinta anigu waaban iibsan karayn. Dad sidaayoo kale dulmi u xidhan oo si sibiqa inta wax lagu geliyey, ma garanaysaa, dulmi lagu xidhay baa xabsiyada ku jira. Ilaahay ha laga baqo, xabsiyada dib ha loo eego, maxkamadaha dib ha loo eego. War wixii Ilaahay garay maxkamadaha dib ha u eegaan. Waxa weeyaan dadka maxaabiistu dhibaatay ku sugan yihiin, dad ma garanaysaa dulman baa maxaabiista ku jira. Intaa un baanu hadalkayga ku soo koobi lahaa. Qof kasta oo wanaag sameeya wanaaggiisa aakhirada iyo adduunyadaba uu leeyahay, sidaa ha u ogaado. Hadduu xabsi joogo oo ixsaan u sameeyo dadka maxaabiistaana, wanaaggiisa aakhiriya adduunyadaba uu leeyahay. Iyo hadduu maxkamad joogo, maxkamadda wanaag dadka uu sameeyo, ixsaan sameeyana, waxa weeyaan wanaaggiisa uu leeyahay. Xabsigana dadka oo dhibtooda la caddeeyey baa loogu talagalay inaa magaranaysaa lagu soo dejiyo. Laakiin dadka masaakiinta waxa weeyaan si doono loo galayoo kale waa dadka ay ka dhacayaan gadoodku. Waxa weeyaan gadoodkaasi wax kale kama dhicin, keliya waxa uu ka dhacay dad dulmi ku xidhan baa xabsiyada ku jira, dib ha loo eego. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. YouTube channelkeenna Dhaayaha Runta subscribe noo saaro meel kastood joogtiin. Barnaamijkana intaasi ayaa uu ku soo kooban yahay, intaa ayuu ku dhehay. Intaan iskugu iman doona barnaamij kale.